Murtida maanta. Ooda dhacameed siday u kala korreeyaan baa loo kala qaadaa. Reeraha miyiga marka dad iyo duunyaba la soo hoydo habeenkii, waxaa xero walba iridda lagaga gooyaa ood weyn oo uga dhigan albaab xoog leh, waxaana loo yaqaan oodroga, jiitin, dhacan iyo magacyo kale. Keligeedna laguma deeqtoomo oo dhowr kaloo dhacamood baa dhinacyada iyo dushaba lagaga helaa si aad loogu xoogeeyo aan fudayd loo soo dhaafin. Waa berigii marka la doonayo in iridda la banneeyana mar keliya layskuma qaadi karo oo hiintintoodaa culus ama miskay ruqsanayaan. Markaasaa siday u kala sarreeyaan loo kala guraa. Inkastoo ay mahmaahdu sidaas ku dhalatayna, waxa ay duluc ahaan xusan tahay arrini haddii ay isku murugto inaan laysku duuduubine aayar aayar loo kala fududeeyo, ama haddii ay hawla bataan sida ay u kala habboon yihiin oo loogu kala baahi weyn yahay loo kala hormariyo. Ooda dhacameed siday u kala korreeyaan baa loo kala qaadaa waa murti lagala baxayo sida doorka ahe lagu fuliyo arrimaha guud ahaan iyo gaar ahaanba, siiba hab wanaagga ay tahay asluubtu in la raacee lagu maamulo xafiisyada ay danaha badani dadweynaha uga xidhan tahayoo ka soo gelayso, ee ay tahay abbaartu in wax u qabashadooda loo kala hormariyo hadba sidii ay u soo kala hormareen oo haddii kale ay u kala mudan yihiin markii loo fiiriyo xagga aqoonta iyo xagga kartida ay la gola imaanayaan. Sidoo kale waraaqaha loo soo dirayo xafiis walbana waa in ay waddooyinkoodii ugu fulaan sidii ay u soo kala horreeyeen oo ayan isku karoorminoo eedi ka imaan. Inkastoona arrintaas si weynoo wacan wax looga qabtay wakhtigan tawriga ah, haddana waa baraarujin ay murtidu maskaxda ku cusboonaysiinayso oo ay tahay lagama maarmaan in la xusuusnaado. Mahmaahdan ooda dhacameed siday u kala korreeyaan baa loo kala qaadaa waxaa laga akhrisanayaa aqoonta dheere hiddaha Soomaalidu u leedahay ee ku saabsan sida ay ka yeeli jirtay markii ay doodi badatee dad la garraminayo, markii hawla isku dhafmaane la kala hagaajinayo, markii reer marti iyo mudaneba u joogaane wax la kala basrayo, oo ay intaasoo dhan arrintooda ku dhammayn jirtay si aan ruuxna loo fal garbine ay u wada bogaanoo lagu kala tooso, ayadoo loo cuskanayee lagu maamulayo habka murtidaanu tilmaamayso. Waxaana la hubaa haddii la yeelo sidaas in lagu guulaysanayo arrin kastoo la rabo inay cidhib dambeed fiican yeelato. Ooda dhacameed siday u kala korreeyaan baa loo kala qaadaa.